Guray baankunga dhibi baahinii dili may guraane baanki bahi baydhabada geekwaynii wasi unii maalkaan iyagaana way dhaci isin maxaa dirinta niin sheenteen ayay dhali asiin dhalay isin wada tulsamiyaaliyo maal adduunyalay bay diyaasan unii maalkaan antaliskana wasi xaaramiyaaleetin heebelna miihiidin gaal dhaliyeetin gaali ay gaalada lankahayn isin 20 jaratin reebigatin baydhaba roogdanga heebii geekanta nii dhaci.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Baydhabo, khaasatan gudaha magaalada, maanta halkaasi ay ka dhalatay xiisad dhinaca amniga ah kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xirteen isgoys muhiim ah oo lagu magacaabo Afridoodka oo ah bartamaha magaalada, iyagoo oo ka cabanaya mushaahar la'aan muddo dheer soo jiitamaysay. Sida ay sheegayaan ila dhinaca deegaanka, ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay ka soo gadoodeen xeryahoodii iyagoo uga soo gadooday mushahar la'aan muddo ba'an haysay, waxaana la sheegayaa inay ay xireen dhammaan jidadka muhiimka ah ee gala gudaha magaalada. Ciidamadan ayaa ku dhowaad 2 sannadood waxa aan la siinin wax mushahara, taasi oo sababtay inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka ku nool magaalada Baydhabo. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada oo caraysan ay hakad geliyeen isku socodka Afriirdoodka oo ah meel muhiim ah oo isku xirta wadooyinka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in rasaas goosgoos ah laga maqlayo gudaha magaalada oo ay ridayaan ciidamada, taasi oo cabsi gelisay shacabka ku sugan gudaha magaalada iyo dadka ganacsiyada ku leh suuqa magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in goob lagu iibin jiray qaadka, khaasatan loo yaqaano Xerajaad, ay ka dhacday biliilqo xoogan iyo qalalaase kadib markii xaaladdu faraha ay ka baxday. Ganacsatada halkaasi ku sugnayd ayaa sheegaya in ay hanti iyo jaad ay ciidamadu ka dhaceen oo halkaasi uu ka taagan yahay jaahwareer iyo kala carar. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka kumeel gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay Koonfur Galbeed iyo weliba taliska ciidamada Haramcad oo ku saabsan cabashada ciidamada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo markii ay ka baxday gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay noqotay magaalo fowdo ah, iyadoo oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay la geeyey ay geysanayaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo weliba dhibaateynta dadka shacabka. Waxaa lasoo sheegayaa in muddooyinka ugu dambeeyey dadka deegaanka ay ka nasan laayihiin oo nin ay guriga ugu dhacaan iyo nin ay jidka celiyaan iyo kuwo ay weeraraan iyo kuwo ay kufsadaanba ay isugu dareen. Xaaladda ayaase aada u cakiran, waxaana eegi doonaa saacadaha soo socda wixii warax ee arrintani kasoo kordha. Fadlan daawade, kala soco Waama TV channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin. Waxa aan la siinin wax mushahara, taasi oo sababtay inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka ku nool magaalada Baydhabo. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada oo caraysan ay hakad geliyeen isku socodka Afriirdoodka oo ah meel muhiim ah oo isku xirta wadooyinka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in rasaas goosgoos ah laga maqlayo gudaha magaalada oo ay ridayaan ciidamada, taasi oo cabsi gelisay shacabka ku sugan gudaha magaalada iyo dadka ganacsiyada ku leh suuqa magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in goob lagu iibin jiray qaadka, khaasatan loo yaqaano Xerajaad, ay ka dhacday biliilqo xoogan iyo qalalaase kadib markii xaaladdu faraha ay ka baxday. Ganacsatada halkaasi ku sugnayd ayaa sheegaya in ay hanti iyo jaad ay ciidamadu ka dhaceen oo halkaasi uu ka taagan yahay jaahwareer iyo kala carar. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay maamulka kumeel gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay Koonfur Galbeed iyo weliba taliska ciidamada Haramcad oo ku saabsan cabashada ciidamada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo markii ay ka baxday gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay noqotay magaalo fowdo ah, iyadoo oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay la geeyey ay geysanayaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo weliba dhibaateynta dadka shacabka. Waxaa lasoo sheegayaa in muddooyinka ugu dambeeyey dadka deegaanka ay ka nasan laayihiin oo nin ay guriga ugu dhacaan iyo nin ay jidka celiyaan iyo kuwo ay weeraraan iyo kuwo ay kufsadaanba ay isugu dareen. Xaaladda ayaase aada u cakiran, waxaana eegi doonaa saacadaha soo socda wixii warax Ee arrintani kasoo kordha, fadlan daawade kala soco Waama TV channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.